Xisbiga maxayga iyo maxayga iyo maxayga, xisbiga maxayga, xisbiyadii la kala lahaa Abiy intuu faragelin ku sameeyey yuu hal xisbi ka dhigay oo Addis Ababa looga taliyo.
What?
50% iyo badh ay Oromo leedahay. Haddii cod kasta la rido oy Axmaara iyo Tigree iyo hebel iyo hebel iyo hebel ay mid noqdaan oo unitary samaystaan oy ka codeeyaan ninka la yidhaahdo Oromo oo dhan ka codeeyaan, kama qaadi karaan ra'iisul wasaaraha.
What?
50% iyo badh shaxda PP loo dejiyey Oromaa codkeeda leh. Saasuu xisbiyadii ka dhigay. Deegaanadii baa soo hadhay, intii fakatay mooyane intii soo hadhay ee kushitiga ahayd. Tabtii oo kale iyagana inuu dabin la geliyuu rabaa. Maamulkiiba wax laga bedelayaa baa la yidhi, awoodihii baa wax laga bedelayaa, dhaqaalihii baa wax laga bedelayaa. Kabineetka deegaanku ma shirayaa? Waa in ruux lagu dhex lahaadaa, wixii doona wax lagu magacaabo.
Jaajuus waa marka.
Jaajuus ahaa oo kor jooga oo geynaya warka. Faragelintaasi waa dhanka siyaasadda. Dhanka dhaqaalahana waa tan xilliga la seexanayo lagu jaangoynayo iyo isu socodka amniga iyo gaadiidka iyo dukaamada xilliga la xidhayo. Waxaasoo dhanna wax la qorqoray oo ninkan intuu fikiray uu qoray weeye. Deegaanaday ka hirgeli karaan marka?
Xaggee ka hirgeli karaa marka sharciyadani?
Gobol Tigray kama hirgeli karaan, gobol Axmaarana kama hirgeli karaan, Oromana inta badan kama hirgeli karaan. Waa Addis Ababa. Addis Ababana dee waa magaalo weyn oo inay soo jeeda la yidhaahdo iyadayba u roonta. Waxa kale waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalidana waxan waa lagu qariyey, seexa iyo toos waa lagu qarinayaa, seexa iyo toos waa lagu qarinaya. Barnaamij hore oo kan ka horreeyey oo kaga hadlayay arrimahan soo ma jirin oon ku odhanayay waa la leexiyey arrimihii sirta iyo xogihii waddo kale ay maraan soo marka odhan tii oo caddaatay bay kabaysaa tani. Taa aan kuu sheegayey yaa federaalka Itoobiya ansixinayaaba. Annagu xog hoosoonu meel ka soo dhufanay waxaan ku helay bay ahayd iyadoo bayaan awey. Waxayna sii kabaysaa waxaan dhan caddayntoodiina sii keenaya nimanka mudaharaadaya maamulka Goday ahaa ee ii sheegay in askari uu yidhi war baan idinka duubahayaa oo xogtaan idin shirkaan idinla geliyaa. Bal maxaa military arrimo maamulka galay? Maamulku wuxuu ka hadlay boos la isku haysto, wuxuu ka hadlay maxaan ku dhahayay cashuurta qaabkii loo qaadi lahaa, wuxuu ka hadlay xisbigiisa siduu u tababaran lahaa, wuxuu ka hadlay seminaaradu qariban lahaa, wuxuu ka hadlay arrimaha dhalinyarada, wuxuu ka hadlay arrimaha waxbarashada, wuxuu ka hadlay. Bal waayahay askarigan murduufan ee gambeelaha ah ee meesha dhex fadhiya yaa muxuu qabana? Maxaa loo soo diray? Muxuu tahay?
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eebbaha wadula ogolaado waxaan ku fiirin doonaa ama ku eegi doonaa baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa berri inuu kulan yeesho, kulankaasi oo la doonayo in lagu ansixiyo sharciyo cusub, kuwaasi oo saameyn ku yeelan doona dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayaan eegi doonaa inta barnaamijka uu socdo hadduu eebbaha wadula ogolaado. Maxay noqon doonaan sharciyadan cusub ee baarlamaanka Itoobiya uu ansixinayo ee saameynta culus ku yeelan doona dowlad deegaanada iyo maamulada ka jira? Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhina, saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka inoo falanqeyn doona inta uu socdo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waata Itoobiya moogta iyada warkama dhamaadeen.
Aad iyo aad.
Marka
Waa waddan qalan naxash saaran weeye.
Marka maalinba meel bay ka dilaacdaa.
meel bay ka
Bal baarlamaanka Itoobiya sharci cusub baa la horgeynayaa berri, kaas oo saameyn ku yeelanaya sida la sheegay dowlad deegaanada iyo awoodda madaxdu iyo maamulku maamulada ay leeyihiin. Bal soo dhowo, maxay yihiin sharciyadaasi?
Sharciyada intaan u gelin, Itoobiya war kama dhammaanaya baa tidhi. Waa run, ma ogtahay inay runtaan kuu sheegi? Yacni shan warbixinood yaa halkan hortaydaa taalla.
Shan warbixinood.
Shan warbixinood baa taalla. Shanta warbixinood ee meeshan taalla, laba waa Soomaaliya oo koonfur iyo waqooyi ah, Somaliland iyo koonfura. Saddexda kale waa Itoobiya.
Marka iyadu koonfur iyo waqooyi ma kala Ethiopia.
Waa un Ethiopia un. Saddex soo Ethiopia ma aha. Saddex kale oo muhiim tahay in la soo daayo, laakiin waqtigu aad moodo inuu cidhiidhi yahay, yaa kusii jirta. Saddexdan warbixinood ee aan Ethiopia kaga hadlayno, dagaalada Axmaaradu ka wado iyo weerarada Tigreegu ka wado iyo Eritreanka bartankeeda ka dagaalamaya iyo Tigreega xoraystay wadankiisii ee wadan kale u gurmaday. Axmaara kilil buu u gurmaday Tigree. Hadda Tigree gobolka ma dagaalamayo. Saraakiishii iyo khabiiradii dagaalka ee Tigreega iyo kuwii Eritreanka oo isgarabsanaya yaa Axmaara kilil dagaal gelinaya. Qodobadaasoo dhan kuma jiraan. Waxaa kaaga wadaa warkeedu inuu bad yahay oo dadkeena in la ogeysiiyo inta khatarta baan uga digayna dadkeena intaas idinku soo socota iska jiraay. Wixii Oroma isku hayso iyada iyo lafaheeda isku hayso. Waxayna weysa isku haysaa.
Soo dhawow marka baarlamaanka
Waxaan ka wadaa baarlamaanka Ethiopia ee federaalka ah ee yeesmaanada ah.
Ismaanada.
Haa. Ee wixii Abiya soo qoro uun ansixiya ee aan waxba diidi karin yaa berri qodobo ka doodaya muhiim ah.
Maxay yihiin qodobadaas?
Inuuna wuxuu Abiya raba diidi karin baan kuu sheegi. Warbixinta meesha aan kasoo dhiganayay siday ku qorayd, waxaa lagu leeyahay kulan uu berri yeelan doono baarlamaanku federaalka Ethiopia yaa wuxuu kaga doodi doonaa kuna ansixin doonaa. Wuu kaga doodi doonaa bes laguma odhan, inuu ansixinna waa lagugu daray.
Marka uu ku diidina kuma jirto.
Kuma jirto.
Laga yaabaa inuu qeyb qeybna yeelan kuma jirto.
Waxbuu ka Waxbuu ka bedelina kuma jirto.
Waxbuu ka bedeli kuma jirto.
Wuu ka doodi baa la yidhi.
Kadib waa ansixin.
Kadib waa ansixin. Waxaa ka qurux badnaan lahayd in la yidhaahdo uu Abiya u soo jeedin, iyaguna ay aqbalayaan in la dhahay moogtahay.
Ama lagu daayo, uu ka doodaya keliya.
Wuu ka doodayaa, laakiin ansixintii baa daba taalla, sharci buu noqonaya. Sidan hadda sharci buu ku yahay Abiya, welwel kama qabo.
Hadda wuu xiisa beela markale.
Maxaa xiisaha meesha ka jira? Muxuu yahay maqaalinta? Maad aragtay baarlamaan Etoobiyaan ah oo xildhibaan intuu bababababa leeyahay labada abuurka ka tuuraya la soo dayn, oo sida kuwa Soomaaliya, sida Odawaa iyo Xasan Firimbi iyo intuu Firimbi wata beree dhameel la hayo taagan? Weliga maad aragtay? Arki maysid.
Waad.
Ninka baarlamaanka Itoobiyaanka ah akaahidh waxa la dhaha jirta.
Akaahidha?
Haa.
Oo maxay?
Yani qadanaaga ha ka bixin. Waxa muwaaqirka dowladdu siyaasadeedu jangalka ay samaysatay haddaad xagga uga leexato, Qadana dhegtaa ku go'i, xagga haddaad satana dhegtaa ku go'i.
Qadanaaga ka bixin. Qadanaaga waa anjadaha marka.
Ajendaha ha ka bixin wey.
Deegaankeena uu ka jiri jiray hadda ka hor isfashil waa la dhihi jiray.
Isfashil waagi la dhihi jiray hadal Ajendaha ka bixin, sida laanu rabo hadal wey.
oo ajendaha ka bixin. Waagii dambena waxaa lagu daray ka baxa.
Maya, aduu isku socaa lagu daray waagi.
Maya, waagii hore waxaa la oran jiray hadal oo ajendaha ka baxa. Waagii dambe waxaa lagu daray hadal oo ajendaha ka bax baa lagu daray mogta. Ha ka bixin baa waagi hore la oran jiray.
Hadda waxa doonta sheeg wey.
Odayaa garan baa xanaaqay weyn.
Intaan ka baxay.
Maxay tahay wuxuu hay?
Tabti wey.
Waa.
Nimankan marka shir baa dhacaya xisbi, ninka guddoomiyaha xisbiga ee meeshaa fadhiya Abiyihii, in nin walba siduu u codayn lahaa iyo wuxuu ku hadli lahaa iyo khudbaduu duubi lahaa iyo kii isaga mucaaradi lahaa iyo kii kasoo horjeedsan lahaa siday u wada hadli lahaayeen guddi diyaariyey baa jira oo hawshaa ka shaqaynaya intuun shirku dhicin. Nimanka reer Northeasternka ah waa niman dimuqraadi ah, siyaasadahan aad buu yaqaanaan. Xilliga doorashadana qabiilku way shirshiraan, qabiiladu way shirshiraanoo waa sida ta Somaliland oo kale xigtaayo, qabiil iyo siyaasad baa la iswaafajiyey. Reerkiina ada haddaaduna ku soo dhisin geedka laga qaataad maqli, hebel geedka yaa laga soo qaatay. Haddaan geedka laga soo qaadanin isharixi maysid, codadka reerkiinuna way tirsan yihiin. Siyaasadda iyo qabiilkii maadaama sidaa isu waafajiyeen, reer baa ku casuumi ama kula shiri ama siyaasi baa kuu yeedhi ama shir beeleed baa dhacaya. Nin reer Kenya, Soomaalidan Kenya ah, shirkaa ma imaanayo isagoon ogaan ajendaha ka soo baxaya. Far lama marsanayo. Waa inuu ogaadaa mawduucyada laga doodayo, dhanka loo badan yahay inay dhankaa dan ugu jirto. Shirka intuunan tegin waa inuu natiijadiisa ogaadaa. Waa dimuqraadiyad la gaadhay moogta. Abiyana waa dictatornimo u gaadhay, shirku intuunan dhicinba inuu natiijadiisa la socdo u ogaado. Arartaa dheer waxbayaan ka soconin. Shir baa berri dhacaya, qodobada ka soo baxayana loogi. Qodobadu maxay yihiin ba markaa tahay?
Maxay marka qodobada laga dooday?
Waxaa laga doodayaa faragelin baa lagu sameynayaa maamulka deegaanka, maamulada deegaanada. Deegaanadu waa kuweeba taala. Ethiopia maxay ku dhisnayd?
Federal.
Federaal bay ku dhisnayd. Federaalka korkiisu yuu ahaa? Tigrey iyo Axmaar waa. Tigrey iyo Axmaara meeshay ka baxeen, food lama gelin karo. Oromadiina inta badan jabadaha haysta, iyadana sidoo kale iskagaba ama kasoo reeb. Canfarna saddexdan tuule ay haysato ee Soomaalida ah, saddexdan degmo ee Cadeyd iyo Candhuuf iyo Garbaciise yaa kaba taya badan iyada dhan ee kililka Waa la iska siiyey un, waa lagu qalday. Inay qolo kale lagu dabadaray ahayde in keligood gaar loo siiyo, qabiil ahaanta ay gaarka ugu bixin baa loo siiyey, dad xataa maamul mudan ma ah. Sharcigan la dejinaya isba yuu ku dhacaya marka waa inaan dhahnaa waa Oromo, Addis Ababa iyo Herer iyo Soomaali. Hererna dee waa hal magaalo oo weliba inteeda badan 80%.
Horta yuu ku dhacay hadda dambayse, muxuu yahay sharcigu?
Wuxuu marka isba Sharcigu haddii la soo saaro waxa uun loola jeedaa Oromo waaba Oromo moogta, Soomaalida baa loola jeedaa taafaha.
Faragelinta maxay noqonaysaa? Haya, laakiin muxuu yahay?
Wuxuu yahay baan soo socdaa.
Faragelintu maxay tahay?
Wuxuu yahay baan soo socdaa. Wuxuu yahay Hay, wuxuu yahay waa inaan horta isla aadnaa waxaan wuxuu noqon doono, meeshu u socdo waa inaan horta isla aadnaa.
Waa hor dhacday moogtahay.
Wuxuu yahay xisbiyey deegaanadu kala lahaayeen. Weli dabinka waan gali lahay. Xisbiyey deegaanadu kala lahaayeen. Xisbiga Dimuqraadiga Federaalka Shacabka Soomaalida Etoobiya, wax saas la dhihi. Xisbiga maxayga iyo maxayga iyo maxayga, xisbiga maxayga, xisbiyadii la kala lahaa Abiya intuu faragelin ku sameeyey iyo hal xisbi ka dhigay oo Addis Ababa looga taliyo.
What?
50% iyo badh ay Oromo leedahay. Haddii cod kasta la rido oy Axmaara iyo Tigree iyo hebel iyo hebel iyo hebel ay mid noqdaan oo unitary samaystaan oy ka codeeyaan ninka la yidhaahdo Oromo oo dhan ka codeeyaan, kama qaadi karaan ra'iisul wasaaraha.
What?
50% iyo badh shaxda BB loo dejiyey Oromaa codkeeda leh. Saasuu xisbiyadii ka dhigay. Deegaanadii baa soo hadhay, intii fakatay mooyane intii soo hadhay ee kushitiga ahayd. Tabtii oo kale iyagana inuu dabin la geliyo rabaa. Maamulkiiba wax laga bedelayaa baa la yidhi, awoodihiiba wax laga bedelayaa, dhaqaalihiiba wax laga bedelayaa.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Tabtii xisbiyada ku dhacday ee loo afduubay yaa la rabaa haddana in maamuladii sidoodii oo kale loo afduubo oo awooddii waxaa ka mid ah xilliga la seexanayo.
Ya.
Xilliyada la seexanayo.
Xilliyada la seexanaya maxaa geliyay marka?
Oo ku soo wada. Waxaa ka mid ah xilliga meheradaha la xidhayo, ganacsi meheradu hadday tahay xilliga la xidhayo.
Xilliga la xidhaya marka ganacsiga dowladda go'aan ka gaaraysa miya?
Dowladda go'aanka gaadho, saacad baa loo qabanaya. Waxaa ka mid ah gawaarida xilliga la deminayo.
La daminaya maxaa ka wada marka?
Xilliga gaadhigu uu xaroonayo.
La bakimayo.
Wallahi intaa yaabna.
Hadda waxa sharci meh
Waa sharci la dejinayo.
Waxaas waa shaqo ciyaale.
Waa sharci la dejinayo. Militarigii haystay ee TPLF iyo kii ka horreeyey, dhargi iyo dhargi iyo dadka Etoobiya maabkan la yidhaahdo ku hoos jira waxay u dejiyeen xilli la seexdo sida shacabka, sida edbinta, xilli la seexdo iyo xilli lasoo tooso, gaadhigu xilli uu socdo iyo xilli la damiyo, dukaanku xilli uu furaan karin iyo xilli uuna furaan karin. Xilligii baa lagu carbiyey oo salaada maqrib ah. Iyagii ciidanku isku xilli bay seexdaan. Cishaaga markaad ka baxdo soo 2 saac iyo wax maaha cishaaga marka laga baxo.
Shaha Jigjiga waa aan tagay maqribkii markii laga tukadaaba la kala tagaaba.
1:30 bay tukanayaan, soo maha? Ruux bini aadam oo magaalo taagan arki maysid. Ciidankaa lala seexdaa.
Marka hadda marka casarkaa la seexan rabaa marka waaye.
Uu soo yar durkiye maya, xaggii kale uu soo yar durkiye.
Xagee kale marka?
Xagga habeenkii soo durkiye. 10-ka habeen fiidnimo gaadhsiiye. Gawaadhidu 10-ka fiidnimo ka hor ma istaagayaan buuri.
Way shaqaynayaan.
Way shaqaynayaan, waa inay socdaan buuri.
Awal hore ma shaqayn jirin.
Xagee maqribkii bay la gelayeen dadka.
Laakiin waa arrin fiican soo hadda tani.
Ama ha fiicnaada ama yuuna fiicnaanine, in la isku farageliyaa waa xaaraana.
Laakiin waa uun shaqa dowladda deegaanku qaban sama iyo ciidankeedu qabanayaan.
Federaalkiibaa amraya.
Ha, laakiin kuwana qabanaya maho.
Amarka kolkii la siiyo ama boolis federaal ha qabto, inta badan boolis federaal baa meelaha joogay, ama deegaan ha qabto. Middaasi waa midda. Midda labaad baa timid. Go'aamada la gaargaadhayo ee guddifulinada deegaanadu gaadhayaan, xubin federaal ku dhex jiray oo ogaanaya oo la saxiixaya oo wuxuu isagu minidka uu u qaado federaal u gudbinaya.
Ma hadda lagu daraya marka?
Haddaa lagu darayaa, in lagu darayo waxa weeyaan maamulka magaalada Goday. Arrintan inay arrin soo dhiraan dhirsanta tahay wax kuu sheegi. Anaa Goday jooga, waa dhexdeerahay, yaa qolo maamulka magaalada Goday ahayd oo afka tuuraysa oo qaylinaysa aragtay. Maxaa dhacaan ku yidhi? Ina kii wax istiwaagi hadda laga qaaday, maxaa dhacaan ku yidhi? Waxay dhaheen kabineetka degmada ama maamul magaalada, yani waa shan ruux oo kale. Tusaale, ninka arrimaha xisbiga ka socda, ninka arrimaha siyaasadda ka socda, ninka guddoomiyaha ah, ninka nabadgelyada ah iyo guddoomiye ku-xigeenka. Shantaasaa kabineetka degmada ah ama gobolka ah.
What?
Xafiisyada eeda markii laga yimaado caafimaadka iyo maaliyadda iyo waxaasi waa kore, laakiin shantaas yaa joogtada ah.
What?
Shantii nin Waa nimanka amar kasta oo soo deg deg uga shira. Taliyaha ciidanka militariga ee aaggaa degan baa lagu daray, lix lagaga dhigay.
Oo shirka soo fadhiisan.
Oo shirka soo fadhiisa oo weliba shir guddoomin.
Maadaama dee federaalkii uu yahay.
Federaalkii maadaamuu yahay, isaguna nin yahay, waxaan garanay dad shacab yihiin aan hubaysnayn. Tiibaa marka heer deegaana loo dalacsiiyey. Kabineetka deegaanku ma shirayaa? Waa in ruux lagu dhexlahaadaa, wixii doonaba ha lagu magacaabo.
Jaajuus waa marka.
Jaajuus ahaa oo kor jooga oo geynaya warka. Faragelintaasi waa dhanka siyaasadda. Dhanka dhaqaalahana waa tan xilliga la seexanayo lagu jaangoynayo iyo isu socodka amniga iyo gaadiidka iyo dukaamada xilliga la xidhayo. Waxaasoo dhanna wax la qorqoray oo ninkan intuu fikiray uu qoray weeye. Deegaanaday ka hirgeli karaan marka?
Xaggee ka hirgeli karaa marka sharciyadani?
Gobol Tigray kama hirgeli karaan, gobol Axmaarana kama hirgeli karaan, Oromana inta badan kama hirgeli karaan. Waa Addis Ababa. Addis Ababana dee waa magaalo weyn oo inay soo jeeda la yidhaahdo iyadayba u roonta. Waxa kale waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalidana waxan waa lagu qariyey, seexa iyo toos waa lagu qarinayaa, seexa iyo toos waa lagu qarinaya. Barnaamij hore oo kan ka horreeyey oo kaga hadlayay arrimahan soo ma jirin oon ku odhanayay waa la leexiyey arrimihii sirta iyo xogihii waddo kale ay maraan soo marka odhan tii oo caddaatay bay kabaysaa tani. Taa aan kuu sheegayey yaa federaalka Itoobiya ansixinayaaba. Annagu xog hoosoonu meel ka soo dhufanay waxaan ku helay bay ahayd iyadoo bayaan wey. Waxayna sii kabaysaa waxaan dhan caddayntoodina sii keenaya nimanka mudaharaadaya maamulka Goday ahaa ee ii sheegay in askari uu yidhi war baan idinka duubahayaa oo xogtaan idin shirkaan idinla geliyaa. Bal maxaa military arrimo maamulka galay? Maamulku wuxuu ka hadlay boos la isku haysto, wuxuu ka hadlay maxaan ku dhahayay cashuurta qaabkii loo qaadi lahaa, wuxuu ka hadlay xisbigiisa siduu u tababaran lahaa, wuxuu ka hadlay seminaaradu qariban lahaa, wuxuu ka hadlay arrimaha dhalinyarada, wuxuu ka hadlay arrimaha waxbarashada, wuxuu ka hadlay bal waayahay askarigan murduufan ee gambeelaha ah ee meesha dhex fadhiya yaa muxuu qabana, maxaa loo soo diray, muxuu tahay?
Maxaa marka saameyn ah oo waxa weye ka dhalan kara arrintani taban?
Islaam baa waxaa la yidhi, waxbaa lagu yidhi, kaas waxay tidhi ajikuwaxee ayaa keebay tiri. Yani hebel show dadkan la yaso oo kale iyadu ahayd ama laga tirada badan yahay. Nin marka qolyahan tirada badana yaa la yidhi kaas ah aad isku samayseen waxaas, xumaantaad moodaysaan bay tiri. Ajikuwaxee ayaan keebay tiri. Waxaan ka wadaa inaan ogaano gumaysiga dhabta ah iyo Oromo waxa ay wadda ay tunka ku wadato oon si dhaba u ogaano oo usha agteenay la dhacaysay, agteenay la dhacaysay, intaan dareemi weyne ay inaga inagu dhufato. Anu waa arrin saxan leeyahay. Waana xilligii Soomaali israaci lahayd, waana xilligii nin kasta oo allawayay warkacay lahaa uu gobaygu u furmi lahaa, waana xilligii dhallinyarada deegaanku haddii ay damanaayeen iyo maamulkooda iyo ciidamadooda ay ogaan lahaayeen gumaysi dhaba inay Oromo wado oo wadadii la mariyey iyada ayna marinayso, ay barbaranayso weliba sidii Tigreegu noo gumaysan jiray. Gudoomiyaha degmada yaa ahaan jiray? Waxaa ahaan jiray oo ninka saddex deglaha ciidanka ee mashaalaqaha la keenay ee TPLF ee Axmaarka Tigreega. Maamulka isagaa ulayn jiray, intuu qoryo u dhiibu baxa odhan jiray oo soo laayo only intuu shiriyo yuu isagu noo khudbadayn jiray. Markaasuu gudoomiyaha degmada hadduu af Xabashi yaqaano yuu nooga turjubi jiray, haddii kale nin kale ka turjumi jiray. Kolkuu sacabey yidhahda sacabay jireen dhac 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 dhac. Oroma inay tii barbaranayso canjilayso dhowrtii sanee dimuqraadiyeed ku sheegta iyo maxayga iyo furfurnaanta iyo maxaygu ay socotayna ay uun tabaabushaysanaysa. Weliba farsamo xumadooda niman warbar xaggana wax idinkaga furan yahay kuwan ha isku kicinina odhanaya ma ah. Haddana waxaan Soomaali uun loola soo waxaysmay bal Soomaalidu say u shirtay iyo bal shir ay guddi fulin Soomaaliyeed oo gobol galeen iyo ku degmo galeen iyo in uun xog un yar uun laga dhex helay iyo bal in uun waxbay marka iyadu danahaasi ka dhaxlay.
Haddii marka Oromo ay qorshahan wadato, ma u suuragelayaa waxay qaabka wax u rabto, ma u suuragelayaa?
Soomaali baan aqaanaa firfircoonideeda, Oromana farsamo xumadeeda oo meesha isku waayi lahaayeen.
Aad aad mahadsantahay.
Adiga.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.